Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya. Khaas ahaan waxaynu joognay xadiiskii dheeraa ee xadiisu Jibriil ayaynu joognay. Xadiisu Jibriil waa la odhan karaa, xadiisu Cumar ibnu Khataabna waa la odhan karaa. Mar xadiiska waxaa loo tiiriyaa saxaabiga soo weriyaa, mar loo tiiriyaa, saasaa waxaa la odhan karaa waa xadiiskii Cumar. Marna waxaa loo tiiriyaa xadiisku cidduu qisadiisa ku saabsan yahay, saas aawadeed baa loo yidhahdaa waa xadiisu Jibriil, waa xadiiskii Jibriil, yacnii sha'niga Jibriil buu ku saabsanaa. Waa siday fuqahadu u yidhahdaan xadiisulmusii'i salaati, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskii ku saabsanaa ay xadiis kale ka yidhaahdaan. Alxadiisu athaalis, xadiiska saddexaad, can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abi Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay: buniya alislaamu calaa khams, islaamnimada waxaa lagu bineeyo lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir baa lagu dhisay. Waa shan. Shahaadati an laa ilaaha ila allah, waxaa lagu dhisay calaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu, qirista la qiraayo mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane. Qirista sidaa la qiraayo oo la ictiqaadinayo, la rumaynayo, la qirayo ayaa lagu dhisay. Wa anna Muxammadan, iyo qirista la qiraayo in Muxammed calayhi salaatu wasalaam rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inuu yahay oo Allah soo diray, ergeygii Allah soo diray inuu yahay, qirista la qiraayo ayaa lagu dhisay. Wa iqaami asalaati, iyo salaadda in la oogo oo siday tahay loo taago loola yimaado ayaa islaamnimada lagu dhisay. Wa iitaa'i azakaah, iyo zakada in la bixiyo ayaa islaamnimada lagu dhisay. Wa xaji ilbeyt, iyo beytka in la xajiyo oo beytullaahi xaraamka Kacbada in loo xajiyo ayaa markaa islaamnimada lagu dhisay. Wa sawmi Ramadaan, iyo Ramadaan in la soomo ayaa islaamnimada lagu dhisay. Shantaa tiir baa lagu dhisay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, waxaa soo wariyey xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Shanta xadiiskani sheegaya waxaa la yidhaha arkaanulislaam baa la yidhaahdaa. Xadiiskii horena waa ku soo aragnay oo shanta arkaanulislaamka ah waa laynoogu sheegay. Mabaanina waa la yidhahdaa almabaani. Almabaani maxaa loo yidhi? Waa kuwii islaamnimada lagu bineeyey, arkaantii iyo tiirarkii islaamnimada lagu bineeye lagu dhisay weeye. Saasaa loo yidhi almabaani, buniyana laga soo qaatay. Buniya alislaamu calaa khamsin, si ijmaaloo duuduubaa loo sheegay, ijmaalun suma tafsiilun. Markii hore waa la duuduubay oo warkii isagoo kooban baa la sheegay, markii dambena isagoo fidsan baa la sheego oo shantii baa la taxay oo la tiriyey oo mid mid loo sheegay. Shanta tiir waxay ka kooban yihiin rukniga koowaad ama tiirka koowaad waa labada shahaado, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu allah. Waa isku tiir weeye, tiirka koowaad weeye, waana tiirka ugu weynaanshaha badan uguna waajibnimada weyn. Al aslu alasiil weeye, waa asalkii asallada. Diinkoo dhammi shahaadataynku ku binaysan yahay. Yaa arkaan kaloo wehelisa haddaba jirta. Ruknigaasi ha ahaado alruknu alacdam, tiirka weynaanshaha badane. Waxaa jira tiirar kale oo iyaguna markaa tiirarnimada kala mida. Waa afar tiiroo kale. Waa in salaadda la oogo, zakada la bixiyo, beytka loo xajiyo, Ramadaan la soomo. Xadiiska riwaayadani waxay hormarisay xajka oo soonkaa la dambaysiiyey. Sida kalena waa soo aroortay in markaa soonka la hormariyo oo xajka la dibdhigo, isla xadiiskan laftiisa. Xadiiskan baa sida iyo sidaba loo soo wariyey. Axaadiista kalena waxaa la yaqaanay in xajku ugu dambeeyo, saynu ku soo aragnayba xadiiskii Jibriilba aynu ku soo aragnay. Shahaadateynka marka laga yimaado, arkaanta kale waxaa ugu weyni badan salaadda.
Saas aawadeed shahaadataynka marka la sheego salaaddaa lagu xijiyaa. Salaad la'aani waa diin la'aan. Waata nebigu axaadiista ku sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda ka tagaa inuu gaaloobayo. Ya faman tarakaha faqad kafar, ruuxa salaadda ka tagaa waa gaal baa xadiisku sheegaya. Marka salaadda sha'nigeedu waa weyn yahay. Hadduu salaadda waajibnimadeedii inkiro oo dafiro ama salaaddii uu ka kibro oo yidhahdo maanaha markaa wejiga dhulka dhigi kara, ya oo uu ka kibro, inuu gaaloobaya waa biijmaaci almuslimiin, muslimiintao dhan baa isku waafaqsan, laba iskuma khilaafsanaa. Laakiin salaaddii waajibnimadeedii hadduu qirsan yahay oo ictiqaadsan yahay, salaaddiina aanu iska kibrinayn, aanu ahayn kuwa yidhaahda maanaa wejiga dhulka dhigi kara, maanaha markaa waxa weeye dabada foorarin kara, kuwa waxaa hadalkaa xun ku hadla aanu ahayn, ee uu salaaddii waajibnimadii qirsan yahay u leey wallahi shaytaan baa iga haalib noqday, intaa tukaan isleeyahay, yacni markaa saa isleeyahay, waxaan cudurdaar u noqonay cudurdaar ka dhiganayo. Kaas weeye kay culammada madaahibtu isku khilaafeen, ma gaaloobaya, milladii ma ka wada baxay, mise waa faasiq xunoo fisqigiisu aad u daran yahay oo afsaqu lfaasiqiin ah, laakiin xadka gaalnimada aan gaadhin. Ka inta laysku hayaa waa intaas. Ya hadduu dhinto oo uu sidaa ku dhinto, ma lagu tukanayaa, ma la maydhayaa, xabaalaha muslimiinta ma lagu aasayaa? Ta laysku hayaa taas weeye. Culammada gaalaysiinaysoo leh cala alitlaaq buu u gaaloobayaa, waxay leeyihiin taariku salaadku yacni muslim maahe, waa murtad, diinka waa ka baxay, si dhammaystiranoo kullii uga baxay. Saas aawadeed lama maydhaayo, lama kanfaayo, xabaalaha muslimiintana lagu aasi maayo, saasay leeyihin. Loomana ducaynayo oo makfiro iyo raxmo looguma ducaynayo, oo gaalnimu ku dhinto mar hadduu ku dhintay looma ducaynayo leeyihin. Oo dee gaal markaa gaalnimo ku dhintay in loo duceeyaa dee ma bannaana. Waa tii aayaddii suuratulbaraa'a sheegaysay gaalada gaalnimada ku dhimatay inaan loo ducayn. Waa yahay. Calaa kulli xaal, xataa haddii la yidhahdo waa faasiq fisqigiisu aad u xun yahay, haddii qowlkaa xataa laftiisa ay madaahibta qaarkood qabaan lagu socdo, gaalnimada halis buu yahay. Yukhsha calayhi alkufru, khaatimo xumo iyo gaalnimaa looga baqaa inuu gaalnimo ku dhinto oo ku dambeeyo. Sababtu waxay tahay qofku hadduu dembiga weynee kabaa'irkaa caadaysto, dembi weyn oo kabaa'ir ah hadduu caado ka yeesho, iska daa'imo joogto ka dhigo, halisu wuxuu u yahay inuu gaalnimada uga tallaabo. Ya dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Allah wuxuu inoo sheegay qoladii reer banu Israa'iil markuu sheegaayey qoladoodii gaalowday, sababtay u gaaloobeen buu inoo sheegay. Nebiyadii maxay u laayeen, aayaadka ilaahayna maxay uga gaaloobeen? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Sababtay ku dhacday waxay ahayd inay cisyaanka ay daa'imeen oo joogteeyeen oo caadaysteen, iyo xadgudubka ay xadgudbayaan inay caadaysteen. Markay taa caadaysteen gaalnimadii waa u fududaatay, ila duleedkii gaalnimaday daaqayaan. Ya hadduu ruuxu markaa waxa weeye gaalnimadii ka agdhow yahay oo seerihii gaalnimada agteeda markaa waxaweye had iyo jeer dee uu ku sugan yahay, marka dambena halis wuxuu yahay talaq inuu yidhaahdo oo uu xerada gaalnimada ku dhaco, taasuu halis u yahay. Marka yukhshaa calayhi alkufru, marka lafteeda inuu markaa gaalnimo ku dambeeyo, gaalnimo ku dhintaa looga baqayaa uu halis u yahay. Saas aawadeed salaadda waa in aad iyo aad loogu dadaalaa, la ilaaliyaa. Salaaddii waa in aad iyo aad loogu dadaala. Zakada waa in la bixiyo, beytka la xajiyo, Ramadaan la soomo, arkaanta islaamka intuba ay ka mid yihiin. Alxadiisu araabic, xadiiska afraad, can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacala canhu qaala xaddasanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalama wa huwa asaadiqu almasduuq. Abi Cabdiraxmaan waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen oo Cabdullaahi bni Mascuud ah, oo Cabdullaahi bni Mascuud ah radia allahu tacaala canhu, Allah ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi xaddasanaa rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, Rasuulkii Ilaahay baa noo warramay. Wa huwa asaadiqu almasduuq. Wuxuu noo warramay walxaal rasuulku sala allahu alayh wasalam alsaadiqu run sheegihii uu yahay, runlowga ahaa ee almasduuqu loo run sheegi jiray. Isaguna run buu sheegi jiray, runna waa loo sheegi jirayoo run baa loogu waxyoon jiray iyo xaq. Wax beena looma sheegi jirin, loomana waxyoon wax been ah. Shay xaq ah oo run ah ayuunbaa loo waxyoon jiray oo loo sheegi jiray. Almasduuq waa kii runta loo sheegi jiray, yacnii min Allaahi baa run looga sheegi jiray iyo waxyiga u imanaya. Alsaadiqna isagaa runta sheegi jiray weeye. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nutfa. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuurkiisa fii batni ummihi caloosha hooyadii baa lagu kulmiyaa 40 yowman 40 maalmood, nutfatan, yacnii xaaluu markaa candhuuf yahay ama nutfo yahay, yacnii biyo yar uu yahay, waa manidii. Suma yakuunu intaa dabadeed wuxuu noqdaa calaqatan, xinjir buu noqdaa, misla daalika intaasoo kale, yacnii 40kaasoo kale. Suma yakuunu dabeedna wuxuu noqdaa, intaa dabadeedna wuxuu noqdaa mudqatan, in yaroo cad ah oo qadra maa yumdaq, in mar la calaaliye ah ayuu noqdaa. Mudqadu waa inta yaree cadkee qofku goostee uu sidaa u calaaliyo, intaasaa mudqa la yidhaahdaa. Marka waxaa lagu shabbahayaa qadarkaa inuu markaa la egyahay. Markaana xataa suuraddiisa waxaa la moodaabaa lay sidii wax la calaaliyey. Marka la soo sawiro ilmaha markaa uurka ku jira, cadka yar marka laga dhigay, inta yar ee cadkee la calaaliyey waaba shabbahaba, in la calaaliyaad mooddaa. Uma yakuunu mudqatan, intaa dabadeed wuxuu noqdaa cad yar oo markaa waxa weye in mar la calaaliye ah, misla daalika intaasoo kale 40 kale weeye. Saddex afartanaad baa markaa ku sugan. 40 uu candhuuf yahay, biyo yar yahay, 40 uu xinjir yahay, 40 habeen uu yahay cadkaa yar uu yahay. Suma yursalu ilayhi almalak, intaa dabadeed waxaa loo soo diraa malak baa loo soo diraa. Fa yanfukhu waa afuufaa malaggaasi fiihi qofkaa gudihiisa wuxuu ku afuufaa, ama jidhkaa gudihiisa wuxuu ku afuufaa alruuxa, naftii buu ku afuufaa, naftii ayuu ku afuufaa geliyaa. Wa yu'maru waxaa la amraa biarbaci kalimaat, ay bikatbi arbaci kalimaat, afar kelmadood inuu qoro ayaa la amraa. Afar kelmadood inuu qoro ayaa malagga la amraa. Bikatbi risqihi ka beddelo waxaa la amraa. Wa yu'maru bikatbi risqihi, arsaaqdiisa inuu qoro ilmahaas, wax alla wuxuu arsaaq cunayo intuu nool yahay inuu qoraa la amraa. Wa ajalihi, ajashiisa inuu qoraa la amraayo, goorta markaa noloshiisu ku eg tahay ee uu dhimanayo geeriyoonayo ajalkaana waa qoraa, ajashiisu qoraya. Wa camalihi, camalka uu qabanayo ayuu qoraa. Wax allo wuxuu camal samaynayo, shaqo wuxuu qabanayo iyo ficil wuxuu la imanayo dhan cimrigiisa, wax allo wuxuu samaynayo o dhan buu qoraa. Wa shaqiyun aw saciid, inuu shaqi yaho mid guuldarraysta yahay, aw saciidun ama mid liibaanay inuu yahay, taasna waa qoraa. Oo afar baa laynagu yidhi waa qoraaye, miyaynay shan noqonayn? Jawaabtu waxay tahay shan noqon mayso, shaqiga iyo saciidka loo wada qori maayo qofka, ee waxaa loo qorayaa ama inuu shaqi yahay baa loo qori, ama inuu saciid yahaa loo qori, labada mid baa looga qori, ee labada loo wada qori maayo. Marka saddexdii hore labadan mid ahaan u gee, afar bay isku noqdeen. Afartaa kelmadood baa loo qoraa. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartaye, alladii kaasoo waxaa laga sifaynayaa markaa ismu jalaalaha, laa ilaaha khayruhu, mid la caabudaa oo xaq ahi khayruhu aanu isaga mooyaane cid kale aynay jirin, yacni isagoo qura ayaa xaq ah. Marka khayruhu waxay la mid tahay ila allaahu bay la mid tahay, ila allaahu ayay la mid tahay. Ha yeeshee dee icraab ahaan waxaa la icraabayaa uun khayru isimka markaa ilaa ka dambeeya waxa la icraabaa la icraabaya.
Kaasaa la icraabaya. Marka tee taqdiirkii xaq waa loo baahanaya, taqdiirkii xaq la qadarayey waa loo baahanaya. Laa ilaaha ghayruhu, mid la caabuda aanu xaq ahayn, ghayruhu isaga mooyaane mid kaloo la caabuda aanu xaq ahayn ee isagoo keligii u yahay ka xaqa ah. Inna axadakum midkiin, waa arrinkii dhaartuu dhacaysay. Inna axadakum midkiin la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli iljanna, camalka ahlu jannuhu ay sameeyaan ayuu markaas samaynayaa. Camalkii ahlu jannaha la mida ayuu samaynayaa muuqaalka marka laga eego. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa aanu noqonaynin baynahu isaga dhexdiisiyo wa baynaha jannada dhexdeeda ilaa diraacun, ay ilaa qadru diraacin, dhudhun qadarkii mooyaane wax kale ilaa aynay jannadii u dhaxaynayn. Fayasbiqu calayhi alkitaab, waxaa u soo hormaraya kitaabkii loo qoray ayaa u soo hormaraya. Fa yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaar, camalka ahlunaarka iyo shaqada ahlunaarku sameeyaan ayuu samaynayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu gelaya, markaasuu naartii gelayaa. Khaatimadiisiibaa waxay ku dambaynaysaa inuu camalkii ahlunaarka ku dhinto, sidaasuu ku dambaynaya. Khaatimadiisii baa xumaanaysa, nacuudu billahi min dalik. Wa ina axadakum midkiin la yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaar, ahlunaarka camalkooda ayuu samaynayaa. Shaqadii ahlunaarku qaban jiray oo dadka naarta gelaya ay samayn jireen oo la iman jireen ayuu la imanayaa. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac, ilaa aanu u dhaxaynaynin isaga iyo wa baynaha naarta dhexdeeda ilaa diraacun ay ilaa qadru diraac, dhudhun qadarkii mooyaane wax kale aynay u dhaxaynayn. Dhudhunkaa in la eg mooyaane wax kale naartii ilaa aynay u dhaxaynaynin. Naarta qarkeedii buu gaadhayaa. Hadduu sidaa ku dhiman lahaa naartuu geli lahaa. Fa yasbiqu calayhi alkitaab, waxaa u soo hormaraya kitaabkii loo qoray ayaa u soo hormaray. Fa yacmalu wuxuu samaynayaa bicamali ahli iljanna, camalka ahlu jannaha ayuu samaynayaa, la imanayaa. Aakhirkii buu wanaagsanaanayaa, dabeedna camalkii wanaagsanaa buu ku dhimanayaa. Fayadkhuluhaa, markaasuu wuxuu gelayaa jannadii buu gelayaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka warramay abuurka aadamiga iyo sida loo abuuro iyo maraatibta abuurkiisu maro, xaaladaha u maro, iyo qadarka Ilaahay ashyaada qadaray, iyo qof walba wixii markaa waxa weeye khaatimadiisu ay noqoto in camalkiisa ay isku fuuqsanayso. Ya wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka abuurkiisa waxaa lagu kulminayaa marka hore caloosha hooyadii 40 maalmood baa lagu kulminaya. Riwaayada nutfatan kolay markaa waxa weeye kuma soo aroorin usuusha markaa qaarkood kuma iman, oo iyadoo markaa nutfatan ka madhan tahay ayaa usuusha xadiiska soo warisay qaarkood ay ugu timi. Uma yakuunu calaqatan misla dalik. Markaa saddex martaba xadiiskani sheegay. Mar waa nutfo, waa biyo yar, waa candhuufoo kale, marna waa xinjir, marna waa cad yar oo in mar la calaaliye ah. Daahirka xadiiskuna wuxuu tilmaamayaa saddex afartanaad inay yihiin, 40, 40, 40. Marka laysu geeyo waxay noqonayaan 120 habeen. Taa macnaheedu waxay tahay waa 4 bilood. Daahirka xadiiskuna wuxuu ku tusinayaa afartaa bilood markuu gaadho in markaa dabadeed loo soo dirayo malagga, naftana markaa uu ku afuufayo. Jamaahiiru ahlicilmina sidaasay yidhahdeen, daahirka xadiiska ka muuqata, oo waxay yidhahdeen saddexdaa afartanaad markay dhammaadaan oo 120 habeen uu jiro markaasaa lagu afuufaya. Bacdi culammada ka midna waxay yidhaahdeen 120-ka habeen markay dhammaadaan 10-ka habeenee ku sii xiga ee ka dheeraadka ah 120-ka gudahoodaa lagu afuufaa. Waa ciddatun mutawafaa canha zawjuha, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa 10. 10-kaa gudahoodaa lagu afuufaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen, waana sida Imaam Axmed laga soo wariyey, waana riwaayo aan filayaa Ibnu Cabbaas iyo in laga sheegay. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen Maya, 120-ka habeen gudahoodaa lagu afuufayaa, oo markay laba afartanaad dhammaadaan afartanka saddexaadna bilow yihiin baa lagu afuufaa. Waana sida ka mashhuurka culammada xanaabilada, madhabulxanaabila muta'akhiriintooda sida ka mashhuurka ka caankaa weeye. Waxaana laga yaabaa inay tahay riwaaya can Imaam Axmed. Marka 81 habeen ilaa 90 habeen intaa dhexdooda lagu afuufaa, afartanka saddexaad waa inuu bilaabmaa bay yidhahdeen. Haddaba waxaa jira xadiis kaleoo aan kan ahayn oo Xudayfatu bnulasiid laga soo warinayo oo Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo isagu tilmaamaya 42 habeen markuu jiro in malaggu ka qorayo qoraalladan in malaggu ka qorayo, malaggaa loo soo dirayo. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay 40 habeen ama 45 habeen cala shaki. Laakiin xadiiskan kale ee Xudayfa isagu shaki waa ka madhan yahay, 42 habeen buu sheegaya. Xoogaa taas shuraaxdu way isku yaro khilaafeen. Waata keensatay culammada qaarkood inay yidhaahdaan, oo shuraaxda axaadiista sharaxday ka midii inay yidhaahdeen, waxaa lagu xambaarayaa in dadka qaarkood lagu afuufo nafta intaan 120-ka habeen la gaadhin, dhowr iyo afartanka habeen lagu afuufaa lagu xambaaraya, dadka qaarkoodna 120-ka. Sidaa waxaaba maraya Ibnu Jamaaca oo culammada shaaficiyada ka mida, 800 yacni markaa meelahaasna noolaa ama 800 iyo wax yar dhintay. Sharaxiisa arbaciinka laba wuxuu sheegayaa saasaa lagu xambaarayaa buu yidhi. Laakiin taana ishkaal baa ku jira, oo sababta qaarna dhowr iyo afartanka loogu afuufayo, qaarna 120-ka maxay tahay? Culamada qaar waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan dhowr iyo afartankan waxay noqonaysaa waxa weeye noloshii dhabta ahayd ma aha, laakiin xarakadan marka hadda ku sugani ee ilmihii dhaqdhaqaaqaya ila waxa la xaqiijiyey ilmuhu hadduu markaysaga wakhtigaa gaadho dhowr iyo afartan habeen, waxay noqonaysaa 6 wiig bay noqonaysaa, soo maa? 6 7 lagu dhuftay waa 42, 6 wiig bay noqonaysaa. 6 wiig hadduu ilmuhu jiro oo caloosha ku jiro, uurka ku jiro, inuu dhaqdhaqaaqo ayaa muxaqaq ah dhakhaatiirta agtooda, oo waxa weeye marka xarako iyo uu samaynaayo dhaqdhaqaaq uu samaynayo. Dee dhaqdhaqaaqana waxaa laga fahmi karaa markaa nolol inay jirto oo ilmihii nool yahay oo noloshii gashay baa laga fahmi karaa. Hadda ma aragtaa qoraalka malagu qorayana waxaa laynoo sheegay saddexdan xaaladood markuu maro dabadeed ayaa malaggu qorayaa, oo nudfada iyo calaqada iyo mudqada intaba uu ka gudbo. Haddana dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen intaba wuxuu maraa lixdaa wiig gudahoodu maraa ama afartankaasuu maraa. Marka kan laftiisana waxaa soo aroortay riwaayo fii daalika sheegaysa. Calaa kulli xaal masaladu waa masalo xoogaa yaro ishkaal badan. Marka waxa weeye sida hore ayaa mashhuur ahayd, sida kalena ixtimaal bay leedahay oo xadiiskaa kale ayaa jira. Marka waxa weeye cilmiga kolley hadda dhakhtarnimada cusubna waxay markaa waafaqsan sida xadiiskaa kale laga fahmaayo ayaa markaa waafaqsan baa la yidhi. Marka waxa ay ku dareen culamada qaarkood icjaaska cilmiga ah ayay markaa ku dareen, saas yadaa bay ku dareen. Ibnu Taymiya laakiin isagu wuxuu markaa maray xoogaa taraddud intuu markaa kolley muujiyey inuu yidhi in lagu xambaari karo tan horena noloshii nabaatigoo kale inay iska tahay wakhtigan marka waxa dhowr iyo afartanka ah, tan kalena noloshii xayawaaniga ahayd inay tahay, oo wax kastoo dhaqdhaqaaqaa ma aha inay markaa xaqiiqatan nool yihiin noloshii xayawaaniga ahayd. Marka markan hore xayaatadu waxay ka dhigantahay ka xayaati alashjaar wannabaat, laakiin markan dambe ee 120-ka habeen ay gaadho ayay noloshii xayawaaniga ahayd ay ku sugan tahay. Bacda taraddud sheikhu tawjiiha noocaasa ayuu markaa ku tegey. Almuhim, ilmihii markaa uu caloosha hooyadii ku jiro malaggu wuxuu ka qoraa, ruuxdiina waa lagu afuufaa, waxaanu ka qoraa arsaaqdiisa waa qoraa, camalkiisa waa qoraa, ajashiisa waa qoraa, shaqiya saciidku yahayna waa qoraa. Waxaa la yidhaha taqdiir cumri.
Taqdiirro kala duwan baa jira, qoraallo kala duwan. Qoraal waa horreeyo, cirarkiiyo dhulka intaan la abuurin ka hor baa qoraal dhacay. Waa qoraalkii caamka ahaa. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama. Waxa weeye waa altaqdiiru asaabiq, waa qadaraaddii iyo qoraalkii horreeyey ee cirarkiiyo dhulkaba ka horreeyey. In Allaha kataba maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati walardi bikhamsiina alfa sana. 50,000 oo sano baa cirarkiiyo dhulkaba abuurkooda uu ka horreeyey qoraalkaas. Waa qoraal caam ah. Ya altaqdiiru asaabiq waa la yidhaahdaa, yani marka alkitaabatu alcaammana waa la yidhahdaa. Qoraal labaad waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhacay qabla khalqi aadama biarbaciina sana. Isagana xadiis baa tilmaamaya markuu Muuse la hadlayo, Muuse ay hadalka isku celcelinayeen, wuxuu Aadam ku yidhahdaa: ma waxaad igu canaananaysaa arrin Ilaahay ii qoray intaan lay abuurin ka hor 40 sano. Qoraal kale waxa uu dhacaa waa taqdiir cumri. Wuxuu dhacayaa ilmuhu markuu uurka ku jiro ayuu dhacayaa, oo cimrigiisa waxa waxa ka dhacaya la qadaraya oo la qoraya, waa qoraal kale weeye. Taqdiir marka waxa weeye afraad wuxuu noqonayaa, ama qoraal afraad wuxuu noqonayaa waa sanawi, sannaddii hal mar buu dhacaa, habeenka laylatulqadrigaanu dhacaa. Inna anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inna kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Sida saxiixee jamaahiiru ahlicilmi ku tageenna waa leylatulqadriga. Taqdiir kale waa yowmi, oo waa qadaagii in la furinaayo, kulla yowmin huwa fii sha'n. Calaa kulli xaal qoraallada sidaasayna isu diideen, laakiin ka asalkii waa maxay? Waxaa dhammaan qoraallada u asala kaa hore ee saabiqa. Shaqiya saciid qofku uu kuu noqonayana waa loo qoraa, horay u qoranta. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qof samaynayo camalkii ahlu jannaha, dabeedna aakhirka khaatimada ugu dambaysa uun ayaa waxa u soo hormaraya sidii loo qoray oo camalkii ahlu naarku u leexanayo, siduu camalkii ahlu jannaha u waday. Innama alacmaalu bilkhawaatiim, sida nebiguba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalladu khaatimooyinka ugu dambeeya ayay ku sugnaanayaan, oo qofkii khayr loogu khatimaa waa liibaanayaa, janna ayuu gelayaa. Qofkii shar loogu khatimaana, sharkaasi hadduu yahay gaalnimo hadduu yahay loogu khatimay, naar buu gelayaa una ku waaraya. Nacuudu billahi min dalik. Haddii shar kale loogu khatimo oo ka sokaysa gaalnimadana, waa taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'ada Ilaahay hoosteeda ayuu ku sugan yahay. In sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canh. Hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabayaa dembigaas, hadduu doonana waa ka cafinaya. Hadduuse ku cadaabo, naarta ku waari maayo abad al aabaad, ee jannada ayuu ku dambaynayaa, sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee mutawaatirada ah ku sugan. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qof samaynaya camalkii ahlu jannaha ilaa jannada uu gaadhayo dhudhun oo kale qadar ah, yacnii jannadii buu ku dhowaanayaa. Waxaa loo jeedaa sidaa hadduu ku dhiman lahaa jannaduu geli lahaa, jannada ayuu geli lahaa. Dabeed waxaa u soo hormaraya kitaabkiiyo wixii loo qoray baa u soo hormaraya, markaasaa dabeedna camalkii ahlu naarka ula imanayaa, camalka ahlu naarku ku dhimanayaa, dabeedna naartuu gelayaa. Saas aawadeed aad waxaa looga baqaa, yacni khaatimooyinka aad baa looga baqaa. Waxaa kaloo aad looga baqaa waxyaalihii markaa sawaabiqdii horreeyey, ya oo bimacnaa sawaabiqda waxaa loo jeedaa wixii qofka hore loogu qoray. Labada mid walba waa laga werweraa, yacni qofku kama warqabo waxa loo qoray iyo xaalkiisu sida uu yahay iyo waxa uu ku dambayn doono iyo waxa uu ku dhiman doono iyo meesha uu geli doono, ma janna ama naarba kama warqabo. Marka in laga werwaro khaatimada, in laga werwaro wixii qofka loo qoray, in Allah laga baryo sacaadada iyo khayrka inuu waafajiyo, in Ilaahay tawfiiqda siiyo, inuu Ilaahay ka baryo khaatimo wanaagsan, inu Ilaahay ugu khatimo, inuu Ilaahay ka baryo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sunneeyey, waa inoo sharciyeeyey baryadaynu Ilaahay ka baryayno khaatimada wanaagsan. Oo wuxuu odhan jiray: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluub sarrif qalbii calaa taacatik.
Sida axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortay. Oo wuxuu odhan jiray: ka qalbiyada gedgediyow, qalbigayga xagga diinkaaga u geddi oo u leex. Yaa musarifa alquluub, sarrif qalbii calaa taacatik. Ka qalbiyada leexleexiyow, Allah buu u yeedhayaa, baryayaa. Sarrif qalbii calaa taacatik, qalbigayga waxaad u weecisaa xagga taacadaada u weeci. Marka baryadaas waa in aad loo badiyo. Baryada Allah la baryaayo waa in aad loo badiyaa. Haddii innaga layna weydiiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in la yidhaahdo, haddii lagu yidhaahdo Ilaahay ma ka bariday inuu kaa badbaadiyo kuwa sanamada caabuda, maxaa lagu jawaabi lahaa talow? Waxaa dhici karta qaar badan inay yidhaahdaan weligay kama baryin. Yaa kollay dad ka baryay waa jiraa in Ilaahay ka badbaadiyo, laakiin dee ma badna. Sida makfiradu u badan tahay in Allah la weydiistaa, taasi uma badna. Waxaana laynoo sheegay Nebi Ibraahim muxuu ku ducaystay? Ducadii Nebi Ibraahim maxay ahayd? Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahayow aniga iga fogee, ubadkaygana ka fogee inaannu sanamada caabudno. Nebi Ibraahim oo nebi Ilaahay ah, oo weliba rasuul Ilaahayna ah, oo weliba shanta rasuul ee rasuullada ugu fadliga badan ku jira ee ululcasmiga ah, oo weliba khaliiluraxmaan ah, waitakhada allaahu Ibraahiima khaliila, ayaa Allah wuxuu ka baryayaa inuu Allah ka dheereeyo sanamada inuu caabudo. Wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Maantana waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay isleeyihiin, oo adigu maxaad markaa dee miyaad sanam adigu caabudaysaa? Adigu miyaad isaga baqaysaa sanam inaad caabuddo? Ducooyin kale ku ducayso, taasi markaa yacni waxa weeye waa lagaa badbaadiyey. Ya marka baryada Allah la baryaayo waa in la farabadiyaa, tawxiidka iyo ikhlaaska waa in Allah la weydiistaa oo laga baryaa. Inaad sanamada caabuddo inuu Ilaahay kaa dheereeyo waa inaad Allah ka baridaa. Inuu khaatimo wanaagsan kugu khatimana waa inaad Allah ka baridaa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay nebigu inuu odhan jiray: yaa waliya alislaami wa ahlihi massiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Ka islaamka weliga u ah iyo ehelka islaamkaba weliga u ahow, gargaaraha u ahow, massiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Islaamnimada mid haysta iga yeel oo ku dheggan ilaa aan kugula kulmo islaamnimada. Massiknii bilislaami xataa alqaaka bih. Marka ducadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qof kale nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu camalka ahlu naarka samaynaayo ilaa naarta uu gaadhaayo qadar dhudhun oo kale a uu gaadhayo. Yacnii hadduu sidaa ku dhiman lahaa naar buu geli lahaa baa looga jeedaa, naartuu ku dhowaaday. Markaasaa fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli iljannati fayadkhuluha. Waxaa u soo hormaraya kitaabkii baa u soo hormaraya. Yacanii kitaabka waxaa loo jeedaa qoraalkii hore loogu qoray ayaa u soo hormaraya. Markaasuu camalkii ahlu jannaha samaynaya, hidaayadiiyo tawfiiqdii baa Ilaahay siinayaa, khayrkaa la solonsiinayaa, khayrkii isagoo wada oo samaynaya ayuu ku dhimanayaa, dabeedna sidaasuu jannada ku gelaya. Marka labada mid walba inay dhacdo ayaa laga qaadanaya, labada mid walba inay dhacdaa laga qaadanayaa. Xadiiskan waxaa jirta riwaayo soo aroortoo tilmaamaysaa la yacmalu bicamali ahli jannati fima yabdu linnaas. Yacni midkiin wuxuu samaynayaa camalkii ahlu jannaha ayuu samaynayaa sida dadka u muuqata. Oo halkay culammada qaarkood ka qaataan qofkan khayrka markii hore wadi jiray oo samayn jiray in xoogaa dasiisa ku jirtay, aan xoogaa ikhlaaskiisa iyo tawxiidkiisa inayna saafi ahayn. Waayo riwaayadaas maxay kordhisay? Fii maa yabduu linnaas, waxa dadka u muuqda marka la eegaayo ayuu camalkii ahlu jannaha samaynayey. Marka hoosta in wax kaga jireen oo aan markaa waxa hoosta aanu saafi ka ahayn ayaa laga fahmayaa bay yidhaahdeen. Taas ayaa laga fahmaya. Laakiin qof markii horeba ikhlaas ay ka ahayd oo dasiisa aynay ku jirin, inaynay markaa noocaas aanu noqonayn ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska fawaa'idka kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah inuu qofku kulansado alkhawf alrajaa, baqasho uu Ilaahay cadaabkiisa ka baqaayo iyo raja uu Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo, inuu labada kulansado, khaatimo xumna inuu ka baqo in loogu khatimo. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idda laga qaadanayo malaa'igta inay ka mid yihiin malag markaa arxaamta iyo ilmogaleennada loo xil saaray, waa malagga loo soo diraayo. Shaqooyin badan oo kala duwan baa malaa'igtu ay leeyihiin, taasna waxay ka mid tahay fawaa'idda lagala baxayo. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya camalladu janno iyo naarba inay sababu yihiin. Oo maxaa la sheegay xadiiska? Dee mar walba camal baa la tilmaamayaa, marna yacmalu bicamali ahli janna, marna yacmalu bicamali ahli nnaar. Marka waxa weeye acmaashu inay yihiin jannada iyo naarta mid walba gelitaankeeda inay sababu yihiin ayaa laga qaadanaya. Alxadiisu alkhaamis can ummi almu'miniina ummi Cabdillaahi Caa'ishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Caaisha waxay tidhi, ummi almu'miniin waxaa loo yidhi zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay ka dhigan yihiin hooyooyin bay uga dhigan yihiin mu'miniinta. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, waatuu Allah qur'aanka ku sheegay fii suurati alaxzaab in zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo dumarka nebigu qabaa mu'miniinta inay uga dhigan yihiin hooyooyin oo kale ayaa markaa aayaddu tilmaamaysa. Saasaa ummi almu'miniin loo yidhi. Ummi Cabdillaahina waa kunyadeeda. Inaan Cabdilaahi la yidhahdo may dhalinoo ubadba may yeelan, laakiin markay tidhi waxa weeye dumarkaaga kaleoo dhammi nebiga ay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin kunyooyin bay leeyihiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi iktanii bibniki Cabdillaah, adna isku kunyee inankaaga Cabdilaahi. Waxay u jeedaa inankaada habaryarka u tahay ee walaashaa dhashay, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr. Asmaa binti Abi Bakrin baa dhashay, markaa dee habaryar rumay u tahay. Marka inankaaga Cabdilaahi isku kunyee baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina waa haabita, waa sugan yahay. Saasaa Ummu Cabdillaahi loogu itlaaqay oo isugu kunyaysay. Waxaana laga qaadanayaa cid aan ubad lahayn inay kunyo samaysan karto, Abuu Cabdillaahi iyo Abuu Fulaan iyo Ummu Fulaan iyo la odhan karo isagoo ubad aan lahayn. Yaa Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystaa baab la yidhaahdo yacni inuu iskunyeeyo kunyo samaysto yacni midaan ubad lahayn, baab macnihiisu caynkaa yahay baa jiray oo fii saxiixi Albukhaari uu baabaysto. Caa'ishata radia allaahu canha oo Caaisha ah qaalat waxay tidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Man axdasa ku kastoo soo darrisiiya, soo kordhiya, fii amrinaa amarkayaga ama arrinkayaga ku soo kordhiya, haadaa kan ah waa amarka diinkaa loo jeedaaye, maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn ku soo kordhiyo ku soo darrisiiya, fahuwa raddun, fahuwa waxa uu soo darrisiiyey raddun ay marduudun calayhi, waa mid lagu celinaayaan laga aqbalayn. Raddi waa facli oo mafcuul looga jeedo, marduudun calayhi baa macnuhu dhacay, waa lagu radinayaa, bimacnaa laga aqbali maayaa looga jeedaa. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd man camila camalan, ku kastoo sameeya camalan camal sameeya, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, amarkayagu aanu ku sugnayn, amarka diinkaa loo jeedaa, fa huwa camalkaasi raddun ay marduudun calayhi, waa mid lagu radinayaan laga aqbalay. Facli oo mafcuul looga jeedo weeye. Hada khalqu allah ay makhluuquh, sida loo yidhaahdo markaa facli sida khalqi oo makhluuq looga jeedo waa saasoo kale weeyo, waa raddi, waa masdarkiyo facli oo mafcuul looga jeedo weeye, marduudun calayh. Xadiiskani wuxuu ka mid yahay axaadiista usuusha buu ka mid yahay, oo culammadu waxay yidhaahdeen bacdu ahlicilmi axaadiista usuululcilmiga ahi waa afar xadiis. Afarta xadiis waxay ku dareen qaarkood man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun, ama man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka wax fara badan baa soo gudagelaya. Xadiiskuna wuxuu ka warramayaa Camallada la samaynayaa ilaaba ilaa waa inuu noqdaa shay markaa diinka waafaqsan waa inuu noqdaa. Xadiiskana laba riwaayo ayuu xadiisku leeyahay. Mid Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, midna Muslim baa la gaar noqday. Marka wax kastoo sharciga khilaafaa inuu noqonayo shay marduud ah oo aan la aqbalayn oo la socodsiinaynin baa laga qaadanaya. Shaygaasi ha noqdo cibaadaad ha noqdo ama mucaamalaad ha noqdo. Xadiiska riwaayada dambaa sii caamnimo badan. Qaybta hore waxay tilmaamaysaa shay muxdasaad oo diinka lagu soo darrisiiyey oo lagu soo kordhiyey. Muxdas fii amrinaana waxaa loo jeedaa amruddiin. Laba amri baa jira, waa amru dunyaa iyo amruddiin. Umuuraha adduunyada wax cusub in lagu soo kordhiyo la diidi maayo, ee waxaa la eegayaa un shaygani xalaal ma yahay mise xaaraan weeyi. Daliil xaaraantinimaynaya sharciga ma laga helaya mise laga heli maayo? Haddaan laga waayo wax xaaraantinimaynaya shay cusub in adduunyada lagu soo kordhisiiyo lama diidaayo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Saas aawadeed waxyaalaha sinaacaadka cusub, hadday warshado tahay, hadday diyaarado tahay, hadday tareenna tahay, hadday gawaadhi tahay, hadday saacada tahay, hadday waxaweye biriijya tahay, yacni waxaweye waxyaalaha markaa aan jiri jirin ee la soo kordhiyey, la soo darrisiiyey, umuuro adduunyo naafica maadaama ay yihiin la diidi maayo, lama diidayo. Daliil xaaraantinimaynaya mar haddaanu jirin waxay noqonaysaa waa shay cusub loo diidi maayo. Inay cusub yihiin waxani oo wax la soo darrisiiye yihiin loo diidi maayo. Waayo waxay soo gelaysaa antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyo, taasay soo gelaysa. Marka amruddiin iyo amrudunya baa kala jira. Amruddiin laakiin lama rabo wax cusub in la soo darrisiiyo. Man axdasa fii amrina haada waa amruddiin baa loo jeedaa. Diinkii wax cusub in lagu soo darrisiiyaan daliil lahayn lama rabo. Waxaanu noqonayaa markaa mid marduudu noqonaya. Saas aawadeed shay bidcaa ilaahay laguma caabudi karo. Shayga la soo darrisiiyey hadduu daliil leeyahay oo masalan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyuu doonayay laakiin uma suuro gelin, la odhan maayo waxa weeye waa muxdas, waa bidco, waa in laga tagaa, la odhan maayo. Masalan oo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonayey gaalada inuu ka saaro jasiiratu alcarab, oo waxau ihi la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab. Allah baan ku dhaartay ee gaalada ka saare oo ka saare oo waa ka saarayaa jasiiradda carbeed, waa ka saaraya. Saasuu nebigu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba uma suuro gelinoo ajashi kuma simin, ajashi baa ka soo gaadho oo soo haleeshay, isagaan weli ka saarin. Cumar baa wakhtigiisii ka saaray. Taasoo kale ficil ahaan haba cusbaatabee daliil bay leedahay. Saas aawadeed muxdasaadka laynoo diidayo kama mid aha. Misaalun aakhar, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Xadiiska hore waa Bukhaariyo Muslim, xadiiskanna Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa sannadka soo socda haddaan noolaado maalinta sagaalaad soomee, la asuumanna ataasica. Waa sagaalka Muxaram ama bisha seke la yidhaahdo sagaaloodkeeda. Wuxuu nebigu ficlan soomay maalinta Caashuurada ee 10 ay tahay bisha Muxaram ama seko dadku ay u yaqaaniin. Laakiin wuxuu ballan qaaday ilaa sannadda soo socota hadduu noolaado inuu maalinta sagaalaadna soomi doono sagaalka Muxaram ama bisha seko sagaalkeeda. Culammadu waxay yidhaahdeen, jamaahiirta culammadu, ay maca alcaashiri, yacanii maalinta 10aad baan ku darayaa oo sagaalka iyo 10kan isla soomayaa. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku fasireen oo ay ku xambaareen. Haddaba ma dhicin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu noolaaday ilaa sannaddii soo socotay, sidaas aawadeed ma soomin.
Waa bidco se la odhan maayo maalintaa 9-ka iyo 10-ka in laysla soomo 9-ka lagu daraa, waayo daliil bay leedahay. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaanu samaynbee waxay ka dhigan tahay siduu wuxuu sameeyey oo kaley ka dhigan tahay, maadaama daliil uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida qur'aanka qoraalka la qoray la jamciyey oo musxaf keliya lagu kulmiyey. Asalka in qur'aanka la qoro daliil bay leedahay, oo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la qori jiray. Wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la qori jiray qur'aanka. Waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa taktubuu cannii ghayra alqur'aan. Marka qur'aanka in la qoro xadiisku waa tilmaamaya, shay aan qur'aanka ahayna iga qorina buu yidhi. Waman kataba cannii ghayra alqur'aani falyamxuh. Marka qur'aankii waa la qori jiray, amar nebi baana lagu qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa soo kordhay waxa weeyaan waa in markaa kitaab lagu kulmiyo oo musxaf keliya laysugu keeno. Yacanii taana waxa baajiyey in kitaab keliya oo musxafa lagu wada kulmiyo qur'aanka waa in qur'aanku soo degayey oo weli aanu soo gebagaboobin wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laga aamin qabin in qur'aan dambe soo dego. Dabeed khulafaa'u raashidiinkii ayaa kulmiyey. Abubakar baa jamciga hore sameeyey oo markaa waxa weeye musxaf ku kulmiyey. Markii dambena Cusmaan ayaa markaa waxa musxaf keliya ku kulmiyey, yacni iyadoo labada jamci ay farqi u dhexeeyaan. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa labadaa jamciya kala duwane ay khulafaa'u raashidiinku sameeyeen waa bidca la odhan maayo, waayo qur'aanka qoraalkiisu dee asal bay leedahay oo daliil bay leedahay. Maanic baana diiday markaa in musxaf keliya lagu wada kulmiyo wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maanicina waa suule, maanicina meesha waa ka baxay. Saas aawadeed bay mashruuc noqotay in markaa musxaf keliya lagu jamciyo oo lagu kulmiyo. Xadiiska ka warran, xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa in la qoro bidca ma aha, waayo axaadiis baa sheegaysa in axaadiista nebiga la qoro. Waxaana ka mid a xadiiskii tilmaamaya uktubu liabi shaah, in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin Abushaah la odhan jiray ayaa markaa intuu nebigu xadiis sheegay ayuu yidhi yaa rasuula Allahi alla i qoro. Markaasuu uktubu liabi shaah, abi shaah u qora. Markaasaa loo qora. Wa kadalika saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka mid ahaa qaar qori jiray xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dadka qaarkood waxay ku yidhaahdeen, wax kastuu nebigu ku hadlo miyaad qoraysaan? Markaasaa nebiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi qor, yacni kaa bimacnaa carabka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax xaqa mooye wax kale kama soo baxaane qor. Marka adilay leedahay. Haddaa xadiiska hore la sheegay maxaa lagu xambaarayaa? Qur'aanka wax aan ahayn ha iga qorina, kii qur'aanka waxaan ahayn iga qorayna ha masaxo, ha tirtiro, ha baabi'iyo. Jawaabtu waxay tahay culammadu awjuh kala duwan bay ku xambaareenoo culamada qaar waxay u fasireen in laga tilmaamaayo isku markaa meel in lagu qoro ayaa la diidayey ee kala meel in lagu qoro lama diidayn. Oo haddii meel keliya lagu wada qoro waxaa laga baqayaa dee inay isku qaldamaan qur'aanka iyo xadiisku. Masalanoo kale aayad baa la qoray ama aayaad, haddana axaadiis baa la qoray nebiga laga maqlay calayhi salaatu wasalaam, isku meel baynay ku yaalliin masalan. Dee waxaa dhici karta dadka qaar inay iskaga qaldamaan. Marka muraadka looga jeeday wuxuu ahaa isku meel ha ku qorina, sidaa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray wakhtigii horay ahaydoo lalahaa marka waxay ha qorina qur'aanka waxaan ahayn sa inay qur'aanka ugu qaldamin, laakiin markii dambe ee dadkii qur'aankii dee ay barteen xaalka caynkaasaa markaa loo fasaxay inay sunnadana qoraan oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ay qoraan. Marka xadiiskani marka waa mansuukh bay culamada qaar yidhahdeen, marka saa lagu xambaaro. Ya oo waxaa ka dambeeyey axaadiista tilmaamaysaa in axaadiista nebigana la qori karo. Waa midda kale, qur'aanka iyo xadiiskaba iyagay adillo leeyihiin in la qoro oo axaadiis loo hayo.
Ayaa haddana waxa raacda sunnadii khulafaa'u raashidiinkana waa tahay, saxaabadii nebiguna waa ku ijmaaceen. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Khulafaa'u raashidiinka sunnadooduna dee bidco ma aha, inaynu laasimnaabaa layna amray. Waa midda saddexaadee saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ku ijmaacay oo isku waafaqay. Ijmaaca saxaabaduna xuja weeyi, waa daliil sharciya weeyaanoo waa xujo. Saas aawadeed ayaan markaa bidca loogu sheegi karay. Culumta kale tadwiinka xataa la qorayaa, yacni waxa keensatay waxay tahay maslaxada ayaa markaa keensatay, maslaxada ayaa keensatay, ummadduna waa ku ijmaacday, waa isku waafaqday. Kullu daalika saasayna u soo gelayn, bidcadii ayna u soo gelayn. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey ee bimacnaa diinka lagu soo darrisiiyey. Waayo wax kastoo diinka lagu soo kordhiyaa waa bidco, bidco kastaana waa baadi, bidco kastaana waa baadi. Xadiiska qaybta dambe waxay tilmaamaysaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya aan amarkayaga waafaqsanay isagana waa lagu radinayaa, laga aqbali maayo. Kan dambe waa ka caamnimo badan yaho, farqi ma kale laha inuu isagu soo darrisiiyey iyo inay cid kale soo darrisiisay oo deedna isagu qaatay. Camal aan sharciga waafaqsanayn hadduu sameeyo laga aqbali maayo, waa lagu radinaya. Waxaa soo gelaya xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka mid walba. Waxaa dhacday inan baa sinaystay, nin reer miyiya markaa inankaa dhalay. Nebiga ayuu u yimi calayhi salaatu wasalaam inanka aabbihiyo, wuxuu idhi inankaygu ninkaa waxa weeye ooridiisa ama xaaskiisa ayuu ka sinaystay. Waxaana lay sheegay xad inankayga lagu leeyahay oo la xadayo, xad laga jarayo. Xadkii waxaan kaga furanayaa buu yidhi 100 adhi ah, ciqaabtii la ciqaabi lahaa ee jeedalka ahayd waxaan kaga furanayaa tiro adhi ah, 100 adhi ah iyo addoon. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ama alwaliidatu waalghanamu faraddun calayk. Addoonta iyo 100-ka adhiguba waa mid laguu radinayo oo laga aqbali maayo, ila sharcigay khilaafsantahy, shay marduud ah lagama yeelayo. Inankana xadkaa laga jaraya, sidii baana xadkii lagaga gooyey. Haddii mucaamalo cidi ay samayso aan sharciga waafaqsanayn, mucaamaladaasi waxay noqonaysaa midaan asaxayn, waana la radinaya. Shardi baatila hadday cidi dhigato, shardigu wuxuu noqonayaa marduud. Kullu shartin laysa fii kitaabi illaahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart. Kitaabullaahi axaqu wa shartullaahi awthaq. Shardi kastaan kitaabka ilaahay ku sugnayni baatil weeye kulay ku tahay 100 shardi. Cibaadaadka laftooda haddii qofku markaa uu la yimaado wax sharciga khilaafsan waa lagu radinayaa, oo waxyaalaha bidaca ah waxay noqonayaan marduud. Cibaado kastoo sharciga khilaafsani waxay noqonaysaa marduuda. Farqina ma kala laha inuu isagu soo darrisiiyey iyo inay cidi ugu horraysay oo qarniyaal ka hor la soo darrisiiyey, farqi ma kala leh, wax farqiya ma kala leh. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha bidaca ahi inay markaa waxay yihiin midaan la aqbalayn inay yihiin baa laga qaadanaya. Camalka la aqbalayana waxaa loo shartiyaa ikhlaas iyo mutaabaco, waa inuu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam waafaqsan yahay. Ilaahayna waa in loo saafi yeelaa, allahna waa in loo saafi yeelaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.